Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaas ayaana kala ah guddigii farsamo ee muddooyinkii ugu dambeysay ay u saareen madasha mustaqbalka ee soo arriminta iyo sidoo kale ee xilligani kasoo shaqeynta ee xilligani dhismo xoogan oo guddiga si oo xilligani si weyn uga shaqeynayo madasha mustaqbalka in xilligani madaxdeedu ay yeeshaan. Guddigan ayaana ka koobnaa xubno ka socday Jubbaland, xubno ka socday Puntland iyo sidoo kale xubno ka socday mucaaradka magaalada Muqdisho. Kulamo waaweyn oo yeesheen iyo sidoo kale war weyn oo guddigaasi kasoo yeeray waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona isaguna waxa uu yahay warar farxad leh oo kasoo yeeray magaalada Muqdisho. Ganacsatadii magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba iska diideen dhulka xilligani laga barakacshay shacabka Soomaaliyeed ee gudaha magaalada Muqdisho ee dowladda muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaalaha ka raadinaysay. Waxaa la tilmaamayaa dhulkii ee xilligani magaalada Muqdisho ee masaakiinta loogu xoog sheegtay in la la-yahay wax gata, iyadoona la tilmaamaya inay gebi ahaanba ganacsatadu carareen. Arrimahani iyo sidoo kale xilligani saameynta ay ku yeelanaysa dowladda Soomaaliya, sababaha keenay ganacsatadu xilligan inay gebi ahaanba qarashkooda la cararaan, jeebabkoodana ay xirtaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo muddooyinkii ugu dambeysayba waxaa socday dhowlatuus iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ay ka shaqeynayeen madasha ee samata bixinta oo ay ku kooban yihiin ee Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho. Madashani ayaa la tilmaamay in xubno labalaba ah, kuwa ka socda ee Jubbaland, kuwa ka socda Puntland iyo sidoo kale kuwa ka socda madasha ee mucaaradka magaalada Muqdisho, maalmihii ugu dambeysay kulamo ay ku yeesheen Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in madasha xilligani guddiga arrintan ay u saareen ee dadaalo xoogan oo arrintan ay ku bixiyeen iyo sidoo kale arrimo farsamo aad u xoogan la tilmaamaya xilligani, sida xogta soo baxaysa inay si weyn madashu uga shaqeynayaan inay sameeyaan qaab dhismeed ee xoogan. Madasha cidda hogaaminaysa waxaa xilligani xoguhuusa sheegayaan in la isku raacay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli ee guddi ee saddex ah oo Sheekh Shariif la shaqeysa iyaguna ay ka kala imaanayaan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha. Waxaana la tilmaamaya in arrintani ay tahay qorsho weyn oo ballaaran. Dhanka kale, xubnaha madasha ee guddigan ayaa iyaguna soo jeediyey in la ballaariyo madasha mustaqbalka, in lagu soo daro qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka. Wararkaa soo baxay ayaa sheegaya in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dadaalo xoogan xilligan ay ku bixinayaan madasha mustaqbalka sidii uu qayb uga noqon lahaa ee xilligani madasha, iyo sidoo kale in madaxweyne Farmaajo u arkayaan siyaasi muhiima xilligan wax badan madasha kusoo kordhin kara. Dadaalo badan ayana saacadihii ugu dambeeyay ku bixiyeen sidii Farmaajo garabkooda uga soo booqan lahaa. Xogaha halkan oo keenaynana waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Farmaajo laftirkiisu xilligani la tilmaamayo inuu si weyn uga cagajiidayo ku biiritaanka madasha iyo sidoo kale qaab dhismeedka xilligani madasha ee si weyn loo dhisay. Guddigani ayaa la tilmaamay inay dhanka kale dib u dhigeen ee ku dhawaaqitaanka ee guddi iyo sidoo kale arrimo farsamo iyo sidoo kale weliba cidda madasha xilligan hogaaminaysa. Sababaha dib loogu dhigay waxaa lagu sheegayaa inay madashu ay xilligan ka wardhowrayaan tegitaanka madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa la tilmaamaya inay kulamo kula qaadan doonaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno ka mid ah mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, ee inay doonayaan inay xilligani Farmaajo ku qalqaaliyaan ku biiritaanka madasha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Muqdisho, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhanka kale, waxaa la tilmaamaya inay Farmaajo qadka telefoonka xidhiidha ku kala yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba isaga. Arrimo badan ay ka wada hadleen waxay tahay inay xilligani ay ku qalqaalinayaan ee ku biiritaanka madasha iyo sidoo kale inay u sheegayaan madashani inay tahay midda xilligani ee dalka looga badbaadin karo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa oo si weyn xilligan u doorbidaya dalka inaysan hogaankiisa marraba ee xilligani wareejin, inaysan qabanin arrimo doorasho iyo sidoo kale warar kale. Farmaajo ayaa si weyn laisu weydiinaya sida xilligan ugu biiri kara madashani iyo sidoo kale weliba sida xilligan uu ku aqbali karo. Keligii ma ahan, xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa la tilmaamaya in la doorbidayo in lagu daro madasha. Tilaabadani waxaa la tilmaamaya villadu naftarkeed inay ku noqonayso culays aad u xoogan sida madasha usii xoogeysanayso dhaqdhaqaaqyada madasha iyo sidoo kale qorshayaasha socda. Intaba waxaa la tilmaamaya marka la fiiriyo sida xilligan ay qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale dheergaradka Soomaaliyeed in madasha mustaqbalku ay sii xoogeysanayso, tilaabadani culays badan ay ku keenayso madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, ay noqonayso tilaabo xilligan iftiiminaysa inay xaaladdu si weyn ugu cuslaatay iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqatay madashu inay sii xoogeysanayeen maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka Soomaalida ku wada xilligan cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka waxay soo jeedinayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tilaabooyinka madashu xilligan inay yihiin kuwa markaa si weyn loo fiirsho, iftiiminaya, sidoo kalena xilligan caddeynaya in madashu ay maanta ay sii xoogeysanayso, in madashu ay ka muuqanayso dhiiranaan iyo sidoo kale qorshayaal ee xilligani ka dhana madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, xilli madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu la tilmaamaya inay door bidayaan ee doorasho xilligani hal garab inay dalka ka qabtaan iyo sidoo kale inay muddo kordhin xilligani door bidaan. Labadaasi arrin oo xilligani villadu si weyn uga fakerayso tallaabadani iyo sidoo kale madasha si awoodeysanaysa isku geynta madasha iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed. Intaba waxaa lagu sheegayaa inay tahay Arrimo xilligani fashilin kara qorshayaasha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Isku soo duub, xaaladdu waxaad moodaa in xilligani ay noqotay biyo meel godan ayay iskugu yimaadaan. Mucaaradku inay xilligani doonayaan inay mideeyaan awoodooda, inay aaminsan in Madaxweyne Xasan maanta awood midaysan dalka looga saari karo hogaankiisa, iyo sidoo kale in madaxweynuhu arrintaasi ay tahay midda keliya ee xilligani looga adkaan karo. Waana midda keenaysa in mucaaradka xubno badan oo muddooyinkii ugu dambeysay gooni socod ahaa, oona ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, inay muuqato inuu qaybo ka noqon doono xulufooyinka xooggan ee siyaasadeed ee dalka. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay durba muuqato qalqalka la xidhiidha imaatinka Farmaajo magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga ayay si weyn durbaha afka ugu dhuftay. Waxaa muuqanaysa culays xoogan oo xilligan ay dareemayaan tegitaanka magaalada Muqdisho uu ku yeelanayo madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, u arkayaan inuu yahay siyaasiga ugu miisaanka culus siyaasiyiinta, iyo sidoo kale saameyn xoogan xilligan inuu ku yeelan karo qorshe kasta iyo sidoo kale weliba tilaabo kasta oo xilligani ay villadu ka shaqeynayso. Arrimahan marka laisku soo xuriyo, tallaabada muuqata, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha xilligani banaanka yaalla, intaba waxay caddayn markhaatimo doonto xilligani ku noqonaysaa ee dhammaanba qorshaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligani villadu ay sida weyn uga shaqeynayso. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan iyo sida weynisha ugu hayay muddooyinkii ugu dambeysay waxay caddaynayaan, markhaatimo doontana xilligan ay ka dhigayaan inay muuqato maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba xilligan ku fashilmay hogaamintii dalka. Wax badan oo raja laga qabay xilligani gebi ahaanba haatana dowladda Madaxweyne Xasan ee ay ku fashilantay barakicin, dhibaateyn iyo sidoo kale xilligani dowladnimadii Soomaaliya oo dadkii Soomaalida la nacsiiyey, iyo sidoo kale adeeg xilligani ee dowladnimada laga filayey oo gebi ahaanba aan laga helin dowladda Madaxweyne Xasan. Ee arrimahaasi dhammaantood waxay qabaan in maanta ay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay noqonayso midda keenaysa in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn xilligan ugu hor yimaadaan, inay u arkaan inay tahay dowlad gebi ahaanba ku fashilantay ee u adeegidda bulshada Soomaaliyeed intaba. Qodobka halka markaan uga gudubno, war farxad leh ayaa ka imanaya magaalada Muqdisho. Warka farxadda leh waxa uu yahay in ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku dhaqneyd magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba bangiyadii waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeysay villadu ay sida weyn dhaqaalaha uga heleysay, u barakicinaysay, u dhibaateynaysay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee magaalada Muqdisho si ay dhaqaale uga hesho, xilligana wararku ay sheegayaan inay gebi ahaanba diideen inay gataan dhulkii danta guud ee xilligani laga barakacshay ee shacabka danta yar ee gudaha magaalada Muqdisho. Ganacsatada iyo sidoo kale bangiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho dhaqaalo badan ayaa la tilmaamay horey villadu inay uga heshay dhul badan ay ka iibisay, balse xilligan waxaa lasoo tilmaamaya, sida xogta xilligani soo baxayso, dhul badan oo muddooyinkii ugu dambeysay, gaar ahaan labadii bilood ugu dambeysay, laga barakacshay kumanaan qoys oo danyara oo Soomaaliyeed, in la tilmaamayo in xaqu uu feeraha ka dilaacay, iyo sidoo kalena gebi ahaanba ganacsatadii iyo sidoo kale bangiyadii ay diideen inay dhulkaasi iibsadaan, inay sheegeen dhulkaasi inay iibsadaan xilligan inay tahay arrin qalada, inaysan xilligani doonin inay dhaqaalahooda iska geliyaan. Arrintani marka waxaa lagu sababeynayaa inay tahay laba arrin, waxaana arrinta koowaad ay tahay muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo sii dhammaanaya, oo xilligani marnaba aanan u damaanad qaadi karin ganacsatada iyo sidoo kale bangiyadu inay dhulkaasi u heli karaan dhismo iyo sidoo kale awood. Taasi waxay si toos u muujinaysaa haddii madaxweynuhu xilligani waqtigiisu ay ka dhiman tahay 188 maalmood la tilmaamayo, haddii gebi ahaanba ay gabagabowdo, in arrintaasi ay noqonayso fashil, wejigabax iyo sidoo kale gebi ahaanba dadkii shacabka dhulkaasi laga barakacshayna dhulkooda dib ugu laaban doonaan. Dowladda cusub ay imaan doontana ay si weyn halkaasi ee dhulkaasi iyadoo la wareegi doonto, ama shacab dib ha uga iibiso ama iyadoo ha qaadato, iyagoo gebi ahaanba ay noqon doonaan dhammaanba dhaqaalahoodii iyo sidoo kale wixii ay ka baxsheen dhulkaasi halbacaad lagu lisay. Waana arrinta ugu weyn oo xilligan cabsida iyo sidoo kale warwarka ugu weyn ay ka muujinayaan. Qodobka kale waxaa lagu sheegayaa inay tahay in ganacsatada muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay dhaliilo iyo sidoo kale ee xilligan waana badan oo ay ka heleen shacabka Soomaaliyeed intooda wax cilmiga iyo sidoo kale caqliga saaxiibka in la dareensiiyey shacabkani dhibaatada ay ku hayaan ganacsatadu inay tahay arrin aan sax ahayn, ganacsatadu inay qaladhan xoogan oo kasoo yeeraysa shacabka ay si weyn uga damqadeen, u arkeen intii hore oo qalad ay sameeyeen in kale inaysan ku darin, intaas inay ku ekeeyaan, iyo sidoo kale mar kale inaysan dhibaateyn shacabka, iyo sidoo kale inaysan qeybi ka noqon barakicinta iyo sidoo kale dhibaatada xoogan. Arrimahan saameyn xoogan ayay ku yeesheen, waxaana soo baxaysaa tillaabada xilligan muuqatana waxay sheegaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisii xilligan ay laayihiin dhulkii laga barakaashay shacabka, iyo sidoo kale mid cusub oo xilligan la doonayo kumanaan kun oo qoys oo kale in laga barakaasho in gebi ahaanba ee xilligan suuq loo laayahay. Warkani waxaa si weyn usoo dhaweeyey siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad. Waxay sheegeen inay aada uga mahadcelinayaan ganacsatada. Waxay sheegeen qolada xukunka joogta oo xilligan iyagu caadaystay dhibaateynta, barakicinta iyo sidoo kale xilligan ku tagrifalka awoodada nidaamka dowliga in gebi ahaanba aan xilligan lala shaqaysan karin, Tillaabadaas ay ganacsada ku bogaadinayaan, tillaabadaas ay tahay ganacsatadu mid ay xilligani si weyn ugu bogaadinayaan inay gebi ahaanba iska diideen dhibaatada iyo sidoo kale fashilada xoogan oo xilligani ee Villa Soomaaliya si weyn uga shaqeynayso. Isku soo duub arrimahani, waxaa muuqata in maanta dowladdii Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysatay dhulboobka iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka caasimadda aada uga macaashaysay, dhaqaalo badan ay ka samaysay, inay maanta ay la'dahay dowladdii Soomaaliyeed cid arrimahaasi si weyn ugala xajoota. Dowladdii xilligani inay la kulmayso fashil iyo sidoo kale wejigabax aada weyn, xaaladuhu xilligani inuu muuqanayaan kuwa aada uga sii daraya muddooyinkii ugu dambeysay, xaalado adag oo xilligani villadu ay la daala dhacayso intaba inay keenayaan arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabaxa. Maanta inay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisii tani ay ku noqotay fadeexadii ugu weyneed iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa. Waxaa dhammaanba arrimahan markii lasoo soo xoriyo, sida xilligani muuqata iyo sidoo kale sida xilligani ku cad, dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan ay si weyn ugu hambalyeynayaan shacabku, si weyn usoo dhaweeyeen. Qaar badan oo kamid ah shacabka Soomaalida warbaahinta la hadlay ayaana aada usoo dhaweeyey go-aankani ganacsatada, waxayna sidoo kale sheegeen in gebi ahaanba ee dhulkii iyaga laga boobay ay dib ugu laaban doonaan, inaysan aqbali doonin dhulkoodii inay gacanta kusii hayaan ganacsato iyo sidoo kale kooxa ay sheegeen xilligan inay yihiin kuwa gebi ahaanba si weyn ugu tagrifalay arrimahaasi. Arrintaa weli waa laisku haystaa, xaalad adag ayaana ka taagan. Ganacsataduna si weyn ayay xilligan ee si weyn doonayaan inay u difaacdaan dhulkii hore ee laga iibiyey. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisuna xilligan waxay la kulmayaan dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u weyn, balse dadka shacabka ayaa xilligan ilaalo xoogani ka haya dhulkooda, iyagoona doonaya mar kale inay dhulkooda ay si weyn xilligani ula wareegaan iyo sidoo kale inaysan aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta. Arrimaha marka maanta muuqda, tillaabooyinka xilligani banaanka yaala iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan inay xilligani noqotay mid gebi ahaanba si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ka ganacsiga dhulka danta guud iyo sidoo kale nabad muddo inaysan doonayn dowladdu in hal dhul oo ka mid a dhulka ee danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho halkaasi uga tagto. Dhammaanba arrimahaas waxaa lagu sheegaya inay xilligan yihiin kuwaan gebi ahaanba la aqbali karin iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan ee xilligan u geysanaya dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba. Isku soo duub, maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay iyagu naftirkooda dareemayeen in culeysyada iyo sidoo kale fariimaha ka imaanayay musharaxiinta ee mucaaradka ee ahaa in ganacsadihii dhaqaale iska geliya dhulka danta guud lala xisaabtami doono, dowladda xilligan bedeli doonto, dowladda Madaxweyne Xasanna dhulkaasi ka daba tegi doonto iyo sidoo kale arrimo kale, maadaama la tilmaamay in dhammaanba arrimahan marka la firsho iyo sidoo kale tillaabooyinkana sida xilligani caad ee muuqata ay noqonayso mid Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu intay dhaqaale ka samayn kareen ay ka sameeyeen. Madaxweynuhu maalmo kahor wuxuu la kulmay odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin cabasho ka ahaa dhul laga barakacshay dad shacaba. Waxa uu si toos ugu sheegay dowladdiisa inay u baahan tahay dhaqaale, cid kasta oo dhul xilligani dowladda Soomaaliya ay leedahay degan ama inay dhaqaale iska baxshaan ama inay dhulkaasi ka guuraan. Labadaasi farood ayuu u taagay, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay policy iyo sidoo kale siyaasadda ay dowladdiisu ku dhaqmayso, cidina inaan laga yeeli doonin xilligan waxay doonayaan sidoo kale dhulkaasi inuu doonayo in si toosa xilligan ugu tagrifalay iyo sidoo kale dowladdiisu inay dhaqaale ka hesho. Arrimahaasi dhammaantood waxay xilligan noqdeen kuwa gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qusweyne ku riday ee qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale nargarad Soomaaliyeed, waxayna si toosa u caddaysay dhammaanba arrimahaasi inay xilligan noqdeen kuwa banaanka yaala, cabsi iyo sidoo kale warar xoogan ayayna ku abuureen xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa muuqatay sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ugu adkeysanayo in gebi ahaanba dhulkaasi iyo sidoo kale dhaqaalaha kasoo xarooda ay u tahay il dhaqaale dowladdiisa. Maanta waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu arrimahan ay ku noqdeen fadeexada iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn uga hadlaan waxay maanta qabaan madaxweynuhuna muuqato inuu la kulmayo xaalad adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn usoo dhaweeyey waxay ku tilmaameen ganacsadu inuu xilligani bagaransiiyey jidka xaqa iyo sidoo kale dhul xilligani laga boobay shacab Soomaalida lagu dhibaateeyey inay iibsadaan inay tahay awalba xaalad ama raba aan suurtagal ahayn. Maanta haddii ay ka waantoobeen ay tahay tillaabo soo dhaweyn iyo sidoo kale weliba bogaadin mudan, aadan ay usoo dhaweynayaan. Arrintani waxaa la tilmaamaya inay noqon doonto mid ay xilligan ay kuwaana qaadan doonaan kooxda villada oo muddooyinkii ugu dambeysay iyagu dhibaateyn, caburin iyo sidoo kale dhulboobka ee caasimada ah ay u ahayd qorshe iyo sidoo kale arrin weyn oo si weyn uga shaqeynayaan. Isku soo duub, dhammaanba arrimahani waxaa la tilmaamaya inay keenayaan xilligani in ay si weyn cashir lamilaawaan ugu noqoto kooxda xilligani Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inay noqoto tallaabo haddii ay xilligani kuwaana qaadan karaan u muujinaysa in xaqdarrada, dhibaatada, barakicinta iyo sidoo kale fashilada xoogan ee loo geystay shacabka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay tahay arrin ay xilligani si weyn usoo dhaweynayaan iyo sidoo kale in dhammaanba arrimahan ay noqonayaan kuwa dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn ee xilligani ku noqonaya kooxdani. Waxaase la tilmaamayaa in maanta ay muuqato ganacsatadu naftirkoodu inay cabsi iyo sidoo kale walwal xoogani dareemeen.
Saaxiibada Soomaaliya ayaa dhowaan su-aalo badan hordhigay tiimka Villa Soomaaliya. Waxaa si toosa loogu sheegay dhammaanba dhaqaalaha kala duwan ee xilligan ay ka helaan dhulka ee danta guud ee xilligani ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqaalaha kasoo xarooday inaysan jirin meel uu ku xusan yahay dakhli dowladda Soomaaliya kasoo gala arrintaasi. Sidoo kale arrimahaas inay soo cadeeyaan dhaqaalo badan oo la siin lahaan arrintaasi ku hor istaagtay. Inta ayaan ku sameynana beentan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulmo xiisa.